Si loo dardargeliyo shaqada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u hayso Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ayaa maanta waxay heshiis is-afgarada la saxiixatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Madasha lagu saxiixayay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe, maareeyaha Hay-adda Aqoonsiga Qaranka ee NIRA, agaasimayaal iyo howlwadano ka tirsan hay-adaha heshiiskan gaaray maantay. Ugu horeyntii, maareeyaha Hay-adda Aqoonsiga Qaranka, Mudane Cabdiwali Timcade, ayaa sheegay inay dardargeliyeen nidaam u gaar ah hay-adaha maaliyadda si ay u aqoonsadaan macaamiishooda, islamarkaasna muddo kooban lagu diiwaangelinayo.
Arrintan maaragtay MOU-gu wuxuu leeyahay oo maaragtay mas-uuliyado hay-adda NIRAna ay leedahay iyo central bankigu. Wuxuu saamixi doonaa, insha Allah, dhammaan hay-adaha maaliyaddu inay helaan nidaamka Hubiye, isla markaana ay dhammaan macaamiishooda ay ku aqoonsadaan nidaamka aqoonsiga. Hadda waxaa hirgalay in aan dhammaan bangiyadii aan la galnay MOU, idinku adiguna aa goobjoog ka ahayd. Intii badnayd bangiyada waxay maaragtay na siiyeen xarumo lagu shaqeeyo oo dadkooda lagu diiwaangeliyo. Waa fursad runtii dadku ay haystaan oo lagu ballaarinayo. Waxaan umalaynayaa hadda shan bangi ayaa fully xarumo aan ku leenahay oo dadka macaamiishooda lagu diiwaangeliyaa. 13-ka intii ka hadheen waxaan rajeynaynaa inay iyaduna wadadaas ay qaadaan, u ogolaadaan macaamiishooda inay helaan xarumahaas in si fudud lagu diiwaangelin karo, annagoo kaashanana central bankigana in arrintaas ay suurto gasho. Qorshaha iyagu waxa weeye inta aan la gaarin kala barka bisha sanadka soo socda dhammaan macaamiisha maaliyadda inay diiwaan gashan yihiin, macaamiisha hay-adaha maaliyadda inay diiwaan gashan yihiin. Capacitygeedii waa leenahay. Per day waxaan diiwaan gelin karnaa 5,000 oo qof. Capacitygaas hadda lagama faa'iidaysto, laakiin insha Allah haddii lahayd MOU-ga waxaan rajeynaynaa inuu gogasha u xaaro inaan capacitygaas si fiican uga faa'iidaysano.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in is-afgaradka ay wada saxdeen Hay-adda Aqoonsiga Qaranka uu yahay mid muhiim ah, islamarkaasna ay si dhow uga faa'iideysanayaan. Waxa uu intaasi raaciyay guddoomiyuhu in ay caqabad culus kala kulmayeen bangiyada dalka la macmiilka bangiyada caalamiga, wuxuuna ballan qaaday inay ka shaqeynayaan isku xirka bangiyada iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxaa adduunka oo dhami ku ganacsado nidaamada caynkaasa, inaga waa caqabad baa ka haysata baanankeena, sababtoo ah waxay u baahan yihiin baan weyn oo ka noqda waxaan loo yaqaan xidhiidh la leh oo ay account ku leeyihiin oo transactionadooda guaranteega ah qayb ka noqda. Had iyo goor markaanu adduunyada la garanaqsananayno waxaan rabnaa in naloo fududeeyo isku xidhka baananka dalka iyo kuwa dunida. Waxaa ugu horeeya na lagu xidhaa wuxuu weeye maba lihidin unique ID, saa ku garanaysaan customiina? Maxaa laydinka garanayaa? Laydinkala garan maayo. Waxaad tihiin dad isku dhex jira, kuwii balaayada waday, kuwii xag jirka ahaa, kuwii lacagta xaaraanta ka shaqaysanayay ama wax la xaday ama iyo kuwii kale. See loo kala garanaya haddaan unique ID jir? Aqoonsiyada yaryara la sameeyo ee qof waliba magaca ama sawirka bedelan karo, 10 goor magac ku doono sheegan kara, ee marba ID card kusoo samaysan karo oo kale, kan uma kan qofka Soomaaligihii waa magacuu yahay oo qura, mid labaad ma noqon karo haddii indhaha dhiig laga keeno. Marka waxay noqonaysaa tallaabo aada u weyn oo adduunkana runtii wax weyn ka tarta. Waxaanan ballan qaadaynaa Bangiga Dhexe inaan si dhow idinla shaqeyno, waayo baahida aan u qabno baa ka weyn ta aad u qabtaan inaad fulisaan ID-ga. Annaga shaqadeennii oo dhan baaba ku xidhan. Haddii aan la helin aan qaybtii aan ku lahayn dib u dhiska iyo horumarinta waddanka, maba dhaqaaqayso.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.